Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in mar kale saaka aroortii hore uu dagaal culus dib uga qarxay gudaha magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay soo qaadeen ciidamada Somaliland oo beegsaday fariisin ay ku sugnaayeen ciidamada SCC ee Khaatumo. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lasoo wariyey in dagaalka socda uu ka xoogan yahay kii shalay, islamarkaana uu ku fiday xaafado hor leh. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay soo wajahday cabsi xooggan maadaama oo dagaalku isqabsaday oo kaga imaanayo dhowr jiho. Magaalada Laascaanood saaka xaaladeeda dagaal ayaa kacsan. 5tii subaxnimo waxaa meelo badan ka soo weeraray ciidamada SNM, ayuu yiri qof ka mid ah dadka deegaanka. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay dagaalka saaka dib u qarxay ee magaalada Laascaanood, waxayna shaaca ka qaaday in weerarka lagu soo qaaday ciidamadooda aynan ka difaacin, sida ay hadalka u dhigtay. Waxaa saaka 5:30 subaxnimo mar labaad soo weeraray fadhiisimaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood kooxo argagixiso ah, kuwaas oo ah kooxihii shalay subax weerar kusoo qaaday ciidamada qaranka iyo xarunta golaha wasiirada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in ciidamada weerarka soo qaaday ay taageerayaan kuwa maamulka Puntland, sida ay ku sheegtay war-saxaafadeedka ay soo saartay.